Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba, guud ahaantiinba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda iyo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin, waa Idriis Maxamed Dabshido idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii qarniga oo ugu xiisaha badnaa ee waxa weeye xaaladda guud aanu kaga hadlano. Waxaan jeclahay inaan idin dhegaysiintaana barnaamijkan u gudagelin cod ay la wadaagtay mujaahidadeennii weyneyd Shamis Qardajeex, fanaanadeennii oo aad ku taqaaneen qadiyadda Somaliland halkay ka gaadhay iyo sida Somaliland qurux badan ugu dagaalamaysay muddada dheer. Codkaas oo ay igula wadaagtay WhatsAppka iyadoo ka niyad jabsan, dareen runtii murugalena bixinaysa xaaladda guud ee Somaliland. Aan codkaa idila wadaago iyar, codka ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum edo Idriis, waan ku salaamayaa edo. Somaliland uuf baan idhi, uuf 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 uuf. Akhas caleyk Somaliland, akhas caleyk. Mar dambana kama hadlayo, mar dambe lama sheekaysanayo. Khasaara, khasaara, khasaara. Akhas caleyk Somaliland, nacallaa ku yaal.
Waa tahay Shamis, runtii waad aragtaan dareenka murugada leh ee ka muujisay iyadoo ka cadhaysan xaaladda Somaliland iyo sida ay wax u jiraan iyo sida ay wax u soconayaan, xaaladda guud maxay ahaatay Somaliland iyo dee maqaamkan iminka barahi bulshada iyo social media iyo warbaahintii waxa ka socda. Intaa kadib bal haddaba Shamis ayaan isku dayay, maadaama ay dareenkaas ay ka bixisay Somaliland, inaan ka daba tago oo aan caawa kusoo marti qaado barnaamijkeenan, inagoo ay si toosa telefoonka inoogu jirto iyadoo joogta magaalada Edmonton ee dalka Canada. Shamis, may maqlaysaa? Kusoo dhawo barnaamijka. Aad iyo aad baan kuu salaamanaa aniga iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee barnaamijkana sida tooska ula socota.
Waan ku maqlayaa Idris, waanaad mahadsantahay edo sida fiican aad iisoo tiigsatay. Anigoo shalay kuu duubay barnaamij aan aad iyo aad u murugaysnaa markii aan dhegaystay waxyaabaha iyo filimka ka socda Somaliland, odayaasheenii oo waashay iyo dadkeenii siday yihiin. Marka aan dhegaystay moraal jab igu dhacay, aan aadna ugu hanweynaa dalka Somaliland, ilaa cimrigaygana ku qaatay sidaan ugu soo halgamayay, xitaa nolosha 10 jir aan ka bilaabay halganka Jabuuti. Markii dambena aan Jabuuti markii ay xorowdeen aan usoo wareegay dalkaygii Somaliland, sida inaan xoreeyo oon ilaa Sacuudi Arabia usoo halgamayay, oon dhibaatooyin badan usoo mutay, oon markii dambe aan tegay dalka Canadana aan xafladii u horreysay ee Somaliland loogu dabaaldego aan ka qabtay dalka Canada, magaalada Toronto, ay wada og yihiinna dadka reer Toronto iyo dadka reer Somalilandna markhaati ka yihiin. Intaana aan usoo taagnaa dib mooyaane aanan dheefna ka arag. Aan jeclaana dalkaygu inuu qurux badnaado, dalkaygu inuu aan usoo halgamay, dhibaatadii haysatay dalka reer Somaliland iyo tacadiyadii ku dhacday iyo wixii ku dhacay anoo ka jeedhacoonaya aan usoo halgamay, anigoo SNMta gelaya oo ku socda Somaliland oo aabbahay iga qabtay dalka Sacuudi Arabia ii masaafiriyo, yidhi ti oo soo daasho maanta ilbaayadii kusoo halgantay, haddana iyana xaggaa ka gelin SNMta. Haddana xagga aan ka bilaabay Sacuudi Arabia, aan dhibaato weyna usoo maray. Waxa niyadjabka igu wacan mar waxaan idhaahdaa, ma duufaankii inagu dhacay iyo dhibaatadii inagu dhacday iminka dalka ayaa sun inagu soo furantay oo maskaxda inagaga furantay? Waa aya raggeeniiba dhawaashay. Waxaan idhaahdaa, majaadkaa loo soo sameeyey? Waxaan idhaahdaa, maxaa ku dhacay raggii reer Somaliland? Maxaa loo faytay? Maxaa dhacay dalkeennii? Aqoonsi baa ka soo baxay, waxaa soo socda himladii aqoonsiga.
Gartay.
Waar maanta ninka waa inaadeerkay Caare, waa walaalkay Caare, waa Korneel Caare. Caare waxba ma yeeli kara Somaliland, laakiin haddana waan ka jeedhacoonayaa nin Somalilandara, weliba Isaaqa.
Oo cadowga Somaliland u gacan galay, isla markaasina leh garab baan siinaya.
Haa, waxba ma yeeli karo. Waa nabarkii ku yaalay daa'uusta, shimbirta laydhaa daa'uus. Nabar bay leedahay.
Gartay.
Tii adduunka ugu qurux badan shimbiraha jira, markay nabarkeyga eegto, tii oo celibsanaysa oo xaragoonaysa ayay nabar eegtaa, markaasay moral jabtaa.
Gartay.
Caara wuxuu nagu noqday Nabarkii daa'uusta iyo Somaliland ku noqday. Waa in adeerkay, waan jecelahay, qabiil fiican buu ka soo jeedaa, qabiil halgamaan ka soo jeedaa, Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge, raggii la yaqaanay ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa dhareerka la iska duwaa. Walaalkay hadduu xanuunsaday, xanuunka ma aha inuu la galo Puntland. Puntland iyadaa xanuunsanaysa, iyadaa nebigii sawirtay oo u nikinaysa sawir ninka kaaraha lagu ilaalinayo. Waxaan doonayaa Idris, markii ninka reer Somaliland ah lagu dilay magaalada Muqdisho ee weliba ma isdhaamaan dilkuyo afka lagaga kaadshay, dadkeenii reer Somaliland ee joogay Xamar bal waxay ku hadlayeen yaado
iyo eheladiisii iyo eheladiisii.
Eheladiisii, aabihii oo bara ku xanuunsanaya, inankiisii yaraa, bal nabarada ka muuqday oo inta ka muuqata, bal iisoo daa edo, ummadana tus xasuusi wixii dhacay.
Waad Aad baad mahadsantay. Waayo daawadeel, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka hala sheergareeyo. Waxaan iminkan doonaynaa inaan daaqada idiga tusno, muraayada idiga tusno, bal qaabka dadka reer Somaliland ay uga daran celiyeen dilkaas runtii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay Muqdisho, ee wiilka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka siyaasiga magaalada Muqdisho inta lagu dilay weliba afka lagaga kaadjay. Subxaan Allah, kiliibkaas aan idin daawasiiyo.
Maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa Mursal baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay. Mana aha kii koowaad ee ay qisadan oo kale ku dhacdo. Waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistee, marxuum ex xildhibaan Yuusuf Diriir oo xilligii Xasan Sheikh madaxtooyada laga soo dilay, baabuurtii lagu dilay madaxtooyada gudaheeda ay taallay. Kanna markii la dilay Mursal afkaa lagaga kaajay. Koonfur Afrika Soomaalida inta lagu kaajaa baa la gubaa. Koonfur Afrikay noo tahay maanta Muqdisho annaga haddaanu Isaaq nahay.
Waati Shamis, haddaan kiliibkaas intaa kaga soo noqono, waa kiliib ama videogu aad runtii u murugo badan oo dad badan oo reer Somaliland ah runtii ay ka murugoodeen qaabka ninkaas dhalinyarada iyo qaabka dee loola dhaqmay ee loo dilay iyo waxa weeyaan ujeeddada aad usoo qaadatay. Se maxaad noogu xijinaysaa kiliib kale inagoo u gudageli doona barnaamijkeena qaybta kale ee ugu xiisaha badan ee doonayna inaan kaga hadlo xaaladda guud? Maxaad kale inoogu xijinaysaa?
Waxaan kuugu xisiinayaa anigoo ilmayga socoto oo dareenkii soo martay Somaliland iyo dhibaataday soo gashay Somaliland, nin bannaan u baxay iyo nin cadhooday aanu burburin karin, dhiigga iyagana kicinaysa haddii aanu qurba joogga nahay. Waxaan u baxnay eena kiciyey ee dhiigga iyaga kiciyey ee rasaasta loogu furayey ee raggeennii xinyaha looga siibay waa xornimada, si aynu soo ceshano calankeenii lixdankii aan tuurnay. Maanta ninkaana lagu ilaalinayo meel qarxayso 700 qof meel ku dhimanayaan. Somaliland oo nabadgelyadeeda adduunkood dhan majiirtay oo maanta madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Kililka Shanaad oo tusaale u soo qaatay Somaliland baarlamaankeeda.
Waay, kiliibkaasaan Aan kiliibkaa tusno dadweynaha madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo doortay oo leh dowlad deegaanka baarlamaankiisa waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan Somaliland oo aanay ku dayanin iska daa Maraykan iyo wadamada kale, bal Somaliland inaynu gaarno dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo sida ay Geeska Afrika, mandaqada Geeska Afrika ugu tahay runtii dheeman ka soo baxay.
Waxaad ii soo qaadaa.
Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqana madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka. Kiliibka haddaan dadweynaha tusno, soo sax maaha?
Waad ii tusaysaa, waan kugu hambalyaynaya edo.
Waaye daawadayaal, kiliibkaas aan ka soo qaadano laba kelmadood.
Waxaan jeclaan lahaa mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka iyo afhayeenkaba inaan u sheego in aan rajaynayo ka fadhiga kan ku xiga, ama ha noqdo 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib ama xilli kale, in baarlamaankuna ay noqdaan dad iyaga laftigooda xoroobay.
Shaqooyinkii loo soo doortay ka shaqayn kara, aniga ila xisaabtami kara, su-aal ay weydiin karaa, waxaan soo dhiga diidi karaa si xora, sida baarlamaanada la yaqaano ee aan Maraykan iyo Ingiriis kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland oo inoo jirta 120 kilomitr. Baarlamaanku waxaa weeye wakiilka, waa wakiilka shacabka. Dad baa soo doortay, cod dad meesha ku fadhiyaan, matalaad baad ku joogtaan. Waxaa weeye qofka baarlamaankii isagaa ka awood badan madaxweynaha marka laga eego sharciga yaalla. In qof walba isagoo damiirkiisa iyo dadkiisa la tashanaya wixii kala quman mawduuc walba oo lasoo dhigo uu ka yiyaa isagoo xora, isagoon cidna handadin, yaan ku dadaali doonaa insha Allah.
Waati clipka haddaynu intaa kaga soo gudubno, dareen nooceeya buu clipkaas markii Somaliland madaxweynaha cusub kuwii ka horreeyey iyo wax badan oo aan xitaa Xarmaajo, ninka la yidhahdo Farmaajo ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah, wax badan oo aan xitaa qiri karin Somaliland waxay qabsatay ayuu qiray ninkaasi. Maxaad ugu baaqi lahayd madaxweynayaasha dowladaha inala jaarka Somaliland inay ku dhiiradaan inay qiraan wanaagga Somaliland iyo waxay qabsatay oo ay ku dhiiradaan ictiraafka Somaliland? Qaab nooceeya baad arrintaa uga dareen celinaysa iyada qudheeda?
Waxaanan uga dareen celinay baa keentay imika xumaantii baa sarraysa. Wax wanaagoo imika sarreeyaa ma jiro. Adduunkan aan arkayno xumaantii baa sarraysa, oo wax wanaaga haddaad sheegtaba xumaan baa loo rogayaa.
Iwad.
Ninka Muqdisho aan xukumin, bari qura aan xukumin, ee albaabkiisa hortiisa ay ka kaxaysto, dadka balmiciin moodaya ee kule annagu waxaanu ku tegaynaa halkaasi, xanuunada ku dhacay dadkan waa kansarka, waa cudur loo helay eedawo oo ninkii Ilaahay ku dilo uu ku dhinto. Waa kansar ka xun xanuunka ku dhacay tolkay ku dhacay, tolkay ku dhacay kansarka ka daran. Tolkay miyay iloobeen Hargeysa maalintay dhisnayd? Hargeysa maalintii diyaaraduhu baxsanayeen? Idrisow, haddaad hayso waxaad ii soo dhigtaa maalintii Idrisow Hargeysa laga dhigay dekan dekan wajaa malakum safan safan.
Sax, clipkaas aan bartankeeda iga tusnin annagoo weli ku jirna barnaamijka oo ay Shamisna hadalkeeda wadato, si aad clipkana dusha uga daawataan. Clipka dusheena ka tusana dadka waana la soconayaan. Inoo wad hadalkaaga.
Idrisow, gobolada Somaliland meel kastay noqotaba dad baa lagu gubay, dad baa lagu ololiyey.
Gartay.
Iminka clipkiisa waxaad haysaa clipkii lagu gubay inan yar oo dhalinyaro ah oo Somalilander ah oo reer Sheekh Isxaaqa, magaalada Gabiley gudaheeda lagu gubay. Raggii 40-ka nin, 41-ka nin ee gasiiraad la geeyey, waa ragga dadkii sidaa u madhay dhiigoodii. Aawe Caarow? Aaway Caarow dhiigoodii?
Ina lillahi wa inna Ina lillahi wa inna gartay.
Aaway? Aaway? Wuxuu ka hadlayaa saami qaybsi. Dagaal maanta hadalkaa ku hadlayaana maanta muu bilaabmin, ololihii Wadani buu ka bilaabmay. Ilaa maantay ololihii bay qabqabtaa rogeen. War ma ragga Habar Jeclo yaa nimankan masaabiir kusoo taagtaagaya? Ma Habar Jeclaa masaabiir kusoo taagtaagaysa aanaan ogeyn? Waa kuwa leh Muusow noo kaalay oo nala hadale. Ma waxaanaan ogeyn baa jira oo tolkayo ya Habar Jeclooy? Ma idinkaa raggan qajiidha ku waalay oo markaad calanka haysateen, markaad madaxtooyada fadhideen, ma idinkaa wax gaara u geystay? Waxaa la yidhi dad munaafiqshaday muumin baa ku gubta. Annagu Muuse mabuu fadhiisan. Madaxweyne Muuse maalintay bilaabeen saami qaybsi baan rabnaa, maxay baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaaladdu rabo ma waxa yaabanahay. Waxaa la yidhi dad munaafiqshaday muumin baa ku gubta. Haddii dowladdii Siilaanyo ee naga horreysay, ee ka horreysay Biixi, ee Habada war ka horreysay, wixii hore dhaaf, tii Cigaal dhaaf, tii Cabdiraxmaan Tuur dhaaf, taa dowlad baynu ahayn. Dad waxaynu ahayn sasan, dad dhibaata ku dhacday, dad waxaynu ahayn bannaan yaalla. Laakiin taynu dowladnimo dhisana hagaagsan waa dowladdii Siilaanyo ee Kulmiye.
Gartay.
Maxaa ragga lagu sameeyey? Raggan Habar Jeclaa wax ku samaysay, maxay ka cabaadayaan?
Waa maxay waxan ay sheeganayaan? Waxaan maanta quruxda Hargeysa bal daawo, daawo Hargeysa quruxda tus.
Aan tusna dadka clipkaas magaalada Hargeysa dusheedana. Haye, waa ta caasimadda Somaliland.
Bal Sanaag iyo Sool quruxdeeda. Markii shalay abaaro inagu dhaceen, abaaro inagu dhaceen xuni, dadkii bari joogay galbeedda u qaxeen, gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey.
Gartay.
Waa loo goglay, waa la soo dhaweeyey. Tii abaar meel kastaba ka dhacday. Dad wada dhashaanu nahay, dhashii habarmagaadaanu nahay, dhashii reesha Isxaaq baanu nahay. Qabyaalad bay dayn weyde. Waa halkii maamalyuune yaa ha wadlayso may ahayd, waxay odhan jirtay.
Haba.
Ya habadlayso may ahayd. Qabyaalad bay dayn waayeen, bal waxa laga macaasho. Heede Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo, bal odayaashan cidada ka qaylinaya ee Muusow kaale kule, sidii inan yaroo geel la jooga kuu yeedhaya le madaxweyne wadan baa tahaye, u yeedho, bal weydii waxaa lagu sameeyey oo la sheekayso oo la hadal, bal weydii iyagoo waxba samayn karaynin oo karto inaad baxid samayso oona meel ay soo maraan iyo meel ay joogaan aan la arki doonin, haddana la hadal. Wax weyn baa haysta dadkane, dadkan la hadal Muuso. Muuse weydii waxa haya. War hadday islaami kufto Muuse Biixiyaw, haddii ri qori muddo Muuse Biixiyaw, waa maxay waxani? War ma waxaasaa xornimo ah? War ma waxaasaa dowladnimo ah? War baladooda daawo maanta sharafta loo sameeyey madaxdeenii Somaliland, Sacuudi Arabia calankeenii laga taagay boqortooyada Somaliland. Bal quruxda may daawadaan.
Somaliland ragna waxay ka shaqaynayaan sidii Somaliland adduunka ay uga iibin lahaayeen, Somaliland qurux badan loo iibgeyn lahaa ee hore loogu socon lahaa. Qaarna xumaan bay ka shaqaynayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee weli waxaa jirta dad xumaanta u jahaysan. Waayo Shamis, haddaan intaa kaga nimaadno, waxaan doonayna inaan ku su-aalo. Waxaa jirta dee waxaad ka mid tahay dadka qurba joogta waddanka Canada degan tahay. Waxaad matelaysaa maanta kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland oo qurba jooga oo dibadaha ku nool. Waxaad bal isdul taagtaa xaaladda guud ay aad dareentaan markaad tihiin qurba joogta Somaliland ee jeclay Somaliland waxa weeye adduunka laga iibgeeyo oo qurux badan oo waxa weeyaan la helo. Maanta markaad aragtaan waxyaabaha baraha bulshada ka socda iyo waxa weeyaan miidiyihii iyo sida dalkii waxa weeyaan dadkii xumaa ee qabyaaladda iyo waxaa ka shaqeynaya ugu soo bateen, maxaad dhibaato nooceeya bay runtii aad dareemaysaa bay idinla tahay?
Hadda Idriso, waa mahadsan tahay. Annagu dhibaato weyn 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 ma dareemayno. Waxaanaan u dareemaynin dhibaato weyn, wax allo wax la samayn karo oo maanta Somaliland wanaageeda iyo quruxdeeda lagu samayn karaa ma jirto.
Garta.
Laakiin waxaan dareemaynaa doqonnimo xun oo nacasnimo ah. War carruur baa waddanka lagu dhameeyey.
Garta.
Waar dibadaha ciyaalkeennii baa ku dhammaaday. Waar ciyaalkeennii baa maalin kasta meel lagu dilayaa. Waar dumarkeennii baa qayhoofay. Dumarkii bay raggii kaga wada yaaceen carruurta, naag kasta lix carruuray jiidaysaa.
Sax.
Waar wadankii bay ku soo socdaano, waa kuwa soo qulqulaya. Maalin baa koox baa imanaysa, soo degaysa dalka Somaliland.
Haye.
Maanta kuwii Xamar ku dhashay baa Hargeysa soo degay iyo Boorama iyo Burco.
Haye.
Waar maanta markay tidhaahdaan ishii inoo baxday, bilaantii u baxday dadka Soomaali gebigeedaba haddaan isku wada daro, waanu burburinaynaa oo waanu dagaalamaynaa. Waar baroorti horgeedka weyn.
Garta.
Afkiina kelmadda soo maraysa ayaanu ka yeeqsoonaa annagu.
Haye.
Caaro quruxdiisa waa diga arkay, xooggiisa waa diga arkay, quwadiisa waa diga arkay. Dalka Somaliland buu intaa ku leegaadu saa ugu quwad weynaaday. Ragguu dhex joogaa macawisay sitaan, way wada baktayaan.
Macawise xidhaanba.
Hadduu uma bedelayo.
Qoladan ma jirteen iyo macawise xidhaanba.
Hadduu uba soo gashay maanta oo waddanka ku soo xerootay, hadduu uba bedelayo ha uba ubeeyo, uba wax qaadi weydaya. Ubaada waxaad kaxaysan kartana kaxayso, cidaad kaxaysan kartana kaxayso. Habar Yoonis waa walaalahayo, Habar Yoonis waa dhashay Shaxisaxaad, ma wada xuma. Qaar baa iila ooya halkan oo jooga magaalada Edmonton, ku wada oynaa.
Sax.
Kawdhe. Waa inaan baraha bulshada soo geli karin baa jirto badan.
Dadka ma soo wada geli karo. Intay xumayd baa furatay meelo oo ka qaylinaysa.
Gartay.
Ina yaran edow ahay ya oo wuxuu ku hadlayo, Ilaah baa ku dhaartay, waxaan dhaynan kani tow shan shay ma duushaa dhaktar magaysaa. Liibaan baa la yidhahdaa. Waa ina yaro madax dhukuran. Waanad hay, waan kuu soo diray kilibkiisii.
Marka yidhaahda dadka markuu soo qabanayo qolamaa tahayba.
Qola baa tahay.
Kaasi waa dhibaysay, waa jaanjaanba kaasi.
Waxaan ku idhi, wallaahi waxaan ku fikiraa inankaa dhakhtar yaa idin geeyo idin qaada. Waa dadkani waxaan ku leeyahay sun baa ku furatay, madaxa kaga furatay. Xanuunaa jira iminka soo baxay oo cusub.
Gartay.
Marka waxa weeye ummadan qaylinaysa ma wada xuma reer Somaliland, reer Xisaaq ma wada xuma. Maanta anu waxaan ka jeedo coodo intii horeba wax walba baq waa la samayn jiraye, halka la galay waxaa ka yaabanahay. Imika dalka Somaliland waxaan imid bishii January baan imid ee imika na dhaaftay.
Gartay. Maxaad ku aragtay Somaliland?
Hooyaday baa ku xanuunsatay. Somaliland hooyaday baa ku xanuunsatay. Waxaan ku farxay sida loo hayay, sida garbaha loo hayay. Toddoba hablood oo ayay iyo qalay dhashay baa dusha fadhiyey. Haddii aan qurbaha ku xanuunsado, eedhe, foster home baa laygu tuuraya.
Gartay.
Meel dadka gagaboobay iyo dadka xanuunsanaya lagu tuura lagu tuura. Dalkayga waa jecelahay. Jabuuti waxaan uga qaxay kulayl, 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 kulayl. Jabuuti kuma noolaan karayo. Macaan diikar ama Jabuuti kuma noolaan karo, laakiin maanta dalka Somaliland dalkaygiiya.
Laakiin Jabuuti waa dalkaagii labaad.
Haddaan waa dalkaygii, laakiin kulayl baa maanta aan uga meermeeraya. Laakiin dalka Somaliland haddaan dhexda Gabilay fadhiisto oo geed hoostii fadhiisto oo biyo ku cabo, waan ku noolaan karayaa.
Gartay.
Waa badelku Ilaahay siiyey dee quruxdiisa. Badelka afarta habeennimo aan lugeyn jiray Hargeysa dhexdeedii iyo meesha qaraxu ka dhacayo ee islaanta 90 jirkaa lagu kufsanayo inta dusha lagu qaato. Waa raggan hala soo xisaabiye, waa raggan hala soo xisaabiye, halkaa ha loo daayo.
Waatay Shamisay, ugu dambayn maxaad jeceshahay inaad kusoo gebagabayso fariinta ama messageka aad doonayso inaad u dirto guud ahaanba shacabka reer Somaliland? Maxay tahay?
Waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay dalkeenu waa dal qurux badan. Waxaa yimid kumbaniyaa yimid, DP baa soo gashay. Waxaa imanaya Shiinihii, waxaa imanaya Ruushkii. Sida Jabuuti ayuu sagaalka u keensataan, sagaalka u keenayna inaguna.
Gartay.
Dalkeena lama soo tiiqtiiqsan karo, cidna soo weerari karto.
Sax.
Maanta waxay hub carabi lahayd way keensatay DP World. Suti gaashaan weeyaan. Nin waxaan leeyahay inamada ilmaadeerada yara, waar wejiga ha iska xumaynina ee ilmaadeerayaal, magacana ha iska dilina ilmaadeerayaal. Magaceena reer Shaxisaxaaqna ha xumaynina. Shalayba inagaa halganay, inagaa calanka ashaadada inagaa taagnay. Waar magaceena ha dilina. Waar bee bulshadan baasee qaaqda laga hayee naagaha khafiifa iyo ragga khafiifay kasoo hadlayaana yaan run la moodine. Waar dalkeena aan dhisano.
Gartay.
Waar inaga daaya magac xumadan. Waar Habaryoonis waa gob gob weeyi. Habaryoonis baa lagu shaabadaynaya kii wixii waxaa waa leh shaabad waa Habaryoonis.
Ma matalan cidna, ma matalan wixii xun.
Mame no.
Waa waslad xaaraana Somaliland ku dhex taala. Marka waa las waxa weeyaan in laga jaro oo layska hagaajiyo weeyaan oo layska dhaqaya.
Inaadeer anugu waxaan fahmi lahay anugu intay qabiilo ma aqaano.
Waan ognahay.
Oo qabiilka ma kala aqaan dadku yahay.
Way caddahay.
Waxaan xanuunsanayaa ma jilibaa, waxaan xanuunsanayaa ma kooxbaa, waan ku dawaqnay, ma ogtahay? In waxaan aragnay le suldaankaa raacay nama matalo leh. In waxaan aragnay halala hadla leh, maxaa lagala hadli nin waalan oo tegay Puntland dabada ka galay?
Gartay.
Wuxuu la digriyayaa ka sawirka dhiganaya ee niikinaya iyo maanta la jooga.
Sax.
Haddaba halkaa ka niik caara, halkaa ka niikiyo.
Sax.
Ayaana loo joojinine. Hal bartu joogaa lagu soo dilo.
Absolutely.
Somalilandna way soconaysaa.
Gartay.
Somalilandna way dhisnaanaysaa. Hareerahanaynu ka joogaynaa, ku dibad joog iyo ku guda jooga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afartan nin ee xanuunsanaya ee sakaraadka ah ee uu ka mid yahay kii Maraykanka ka tegey.
Mustafa Martin ee roodhida ku cunaya isna Puntland.
Waa nin baxay ee aniga abtigaya. Wuxuu fadhiyay buur yaroo la yidhaha Quljeed.
Gartay.
Halkaasuu bariiskeeda iskaga cunayay. Wallahi haddaan waxa samayn waayo bes yar boor way ku dhacdaa. Markii daba wuxuu sakaradii iskaga tegey. Haddaba waxaan leeyahay isaga waxa anu waan gacan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa bal inankan eega, inanku miyuu xanuunsanaya, inanka baada baan odhan lahaa. Laakiin waxaan ka cadhooday halkuu galay.
Gartay.
Ya bakti buu cunay, cad xaaraanuu cunay, meel xun buu inaga galay, halkaa ha ku maqnaaday, wixii raacayna ha maqnaadaan. Waddanka Somalilandna hadduu soo galo dirtooga shaah lagu xukumo.
Sax.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Somalilandna haladayg baa lagugu ogaaya, haladaygaagii la kaalay.
Maasha Allah.
Iyo habartii kufta ah iyo odaygii waasha iyo bisadii meel ka dhacdood madaxweynaha Muuse nala hadal. No, cidna lama hadli kartid. Kii baxaya ha baxo, kii joogaya ha joogo, albaabka u dareeyo, irida ka xidho.
Absolutely.
Ciidamada qalabka sidana waxaan faraya, ciidamada qalabka sidana waxaan filaya. Maanta marka ciidamada qalabka sida la qorayay, wixii isqoray ee ciidamada ugu horreeyay galbeed bay ahaayeen.
Gartay.
Bariga dhawaan ba isqoray ciidamada. Dadka u hor aaminay inay Somaliland jirtana reer galbeed bay ahaayeen. Mar dambea diinta la soo galay Somaliland. Waxaa lagu garanaya inay mar dambe diinta soo galeen siday Somaliland ugu fudud tahay. Ay dhayalka u haystaan nin reer galbeedii sidaa uu kuma sameeyo Somaliland, qorina uma qaato. Waar waxaan leeyahay eedarada YouTube-ka laga wada iyo Facebookyada ha la joojiyo. Ninkii hadlayana ha hadlo. Odayaasha xuna cumaamada sita ee ubadkoodii daadiyey, ee caruurtoodii daadiyey, ee naagoodii warhaynin, ee wixii xunba waa naagba hadda waxbay caayayaan, ma naagba hebel, ma naagba iyagaa naagana. Naagu maxay yihiin? Naaguhu maxay yihiin? Waa hooyo naaska kugu duda, waa hooyadiidin dhashay. Markay wax caayaan naag bay ku caayaan.
Cayba ma geeyaan.
Naagood nagu caydaan markaad wax caayaysaan, war hebelka waa naage.
Waata.
Adiga Idris ila hadlaya, Idris maalin aad hadlaysay waxaad ay codo waa naag.
Gartay.
Marka waxa weeye hooyooyinka idin dhalay qurbaha haddaanan anagu joogin ilmana naf maydan lahaateen, Somalilandna may dhisnaateen, miskiid lama dhisteen.
Waa run.
Miskiidada annagaa dhisna, annagaa ubadada korina, annagaa dadka idiga saarnay qaxootigii dulcad iyo meel kastaba. Hooyooyinkana quwadda iyo darajada la siiyo. Isha halkay idiga imanaysa anagu waa hooyooyinkii ubad hooyada lacayana ha laga daayo. Ninka xuna idiga carara hooy naag ha ku tilmaamina.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waan kuu mahadnaqayaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay raalli iga ahaada haddaan cadhooday, raalli ha layga ahaado. Tolkay waan soo dhawaynayaa.
Sax.
Dhammaanba Somaliland waxaan leeyahay calankiinu ha sarreeyo, calankeena kor u qaada. Ninkaana waxaan ninba ninkaa waxaan kaga cadhoodna halkuu galay, wuxuu tabanayo iyo wuxuu sheeganayo kii Sanaag joogu sheegan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa mahadsantahay edo. Dhammaanba dadweynaha Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsantahay Shams Qardajeex oo aad wada garanaysaan, fanaanad, abwaanad, maxay ahayd, mujaahidad qadiyadda Somaliland iyo qarnimada Somaliland runtii in badan cid walba ay og tahay waddada ay u martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay barnaamijkeena ugala soo qayb gashay iyadoo dalka Canada joogta. Shamis, aad iyo aad baad umahadsantay, waana ku salaamanaa. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland waxaan rajaynaynaa inay barnaamijkaagan aada u soo dhawey doonaan. Waatii daawadayaal, haddii aan in yar oo ogeysiisa idinku diro, waxaan jecelahay guud ahaanba intii qof ee qadiyadda Somaliland doonaysa inay ka hadasho amaba runtii doonaysa inay clip nala wadaagto ama message ama fariinteeda sidii shacabka reer Somaliland ugu gudbisay ummadda adduunka oo dhan ama Soomaalida kaleba, inay telefon numberkan nagala soo xidhiidhi doonaan, aan halkan kusoo qori doono oo aad kaga soo qayb qaadan doontaan idinkoo fikirkiina, idinkoo WhatsApp iyo imo iyo Viber intaba telefoonada freega ah naga soo wici kara, fikirkiina la dhibi kara.